الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Walaalayaal, waxaan bartamaha uga jirnaa su-aalihii nala soo weydiinayay bulshada qaybaheeda kala duwan ayna soo weydiinayeen. Waxaa su-aal naga soo gaartay gabar lagu magacaabo Deeqo Maxamed. Waxay leedahay: walaal, waxaan ku riyooday anoo saaxiibkay isguursanayna, maxaa tahay ii sheeg, maxay tahay arrintaas ii sheeg, ayayna soo weydiisay. Waxay ku tusaysaa daliilun calaa ana hada sadiiqa yacmalu bijiddi min ajli taxsiili ilmaali wa taxsiini xayaatihi, in uu ku tusayso guurkaas, bilcagsi waxyaabo aan guurka ahayn ayaa ka imaan karo oo riyadu ay sheegaysaa. Taasuna waxay tahay in uu qofkaas saaxiibkeeda ay ku riyooto inuu guursanayso, in uu si aad u adag ah oo dadaal ku jiro oo u shaqaysto, isla markaasna uu heli doono, sow uu heli lahay hanti, isla markaasna taxsiinu xayaatii noloshiisa ay u wanaagsanaa lahayd ayay ku tusaysaa. Waxay kaloo ku tusaysaa haddii ay arrinta kusaas aad ku riyooto dalaalatun cala asacaada, inay liibaan iyo farxad ay tahay, waatakhallusi min almushkilaat, iyo in laga farxasho waxyaaba ku dhibayo inaad maaragta gacanta kala bixi doonto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.